Dambeynta waxaan jeclaan lahaa dadka Soomaalida meelba ay joogaan adduunka inaan u sheego oo aan ka baraarujiyo dhibaatada cudurkan COVID-19 uu ku saameeyey adduunka oo dhan. Haddeertaana fursad ayaan haysanaa ka hortag cudurkan laftigiisa. Ilaahi subxaana wa tacaala cudurba uu keeno daawo ayuu siiyaa. Sidoo kale tan waxay ka mid tahay ka hortagga ama daawada cudurkan. Marka fadlan, haddii aad fursaddan haysid, ka faa'iidayso, isi soo tallaal, adigoo maskaxdaada ka saaraya xumaanta iyo waxyaalaha aanan jirin iyo beenta meesha laga abuurayo oo aan badana ku aragno bulshada social mediada. Marka ugu dambeyntii, waa mahadsantihiin. Waxaan rajeynayaa caafimaad, barwaaqo. Soomaali weyn meel baa joogtiin, kana faa'iidaysta fursaddan talaalkan COVID-19 haddii aad haysatiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.